Anigu waxaan islahaa xataa haddii ay Israa'iil rabto inay wax ka bedesho waaqiciga, waa naqaan Israa'iil meelahay ku fiican tahay marka militariga laga reebo. Waxay ku fiican tahay waxa la yidhahdo dry farming, meelaha oomanaha sida beera looga soo saaro. Waxay ku fiican tahay meelaha oomanaha sida biyo looga helo oo loogu faafiyo. Sanad waxaan islahaa waxbay tusi, manay dhaqaaqin, laakiin waxaan ka baqanayay in ay Yuhuudda tujaarta ah wax uga helaan. For instance, Trump markuu issharaxayay, naa keliyaatoo Yuhuudiyadoo Anderson la yidhaah baa 250 milyan siisay doorashadiisi. Marka dad badan oo caynkaasi wax uga soo yaboohinayaan baan islahaa.
Xiriirka siyaasadeed iyo aqoonsiga la kala bedeshay ninkan isaga waxaaba kala welwel badanba in laga taageero Somaliland dhaqaalaha, beeraha iyo biyaha, waana inta ay Soomaali oo dhan majoritygooda uga dabalalaadaan Somaliland. Midaana qorwaa ka weyn ma jirto, xasadkana sidiisaba ma adeego.
Airportkaan keenay, waxaan doonaynaa deegaankaygii iyo dalkaygaan alaabta u iibgeeyo. Waxa lagu nin bay xidhan tahay. Haddii ninka cidday Somaliland u xidhan tahay, aniga ima taallo alaabta airportka cashuur bixiyaan ee airport kala soo dego, deegaankaygaan geey qorshaygu ahaa.
Horta waa ku xumaa ninkan odaga alaabtiisa in muran laga geliyo, inkastoo uusan sheegin alaabtaasi noocay ahayd. Haddana sida ka muuqata hadalkiisani, alaabtiisa kuma dhegna dowladda ee waxaa ku dhegan ganacsato, waxayna u badan tahay badeecadaas uu rabo ninkani inuu sii iibiyo ama kasii ganacsado inay u diiwaan gashanaayeen ama shati loo siiyey inay sii iibiyaan kambaniga ay ka socdeen raggani hadda alaabtiisa ku dhegay. Middaa marka la joogo gudaha Somaliland waa sharci, qof iyo kambani midna ma iibin karo badeecad kambani kale u diiwaan gashan. Arrinkiisa middaa haddii ay tahay, ninkani waa laga saxan yahay. Mid waa midaasi. Midda kale, ninkan badeecadiisa ma aha badeecad kasoo degtay dekeda Berbera ee waxay kasoo degtay madaarka Hargeysa. Jigjigana waxay leedahay madaar. Madaarka Jigjiga badeecadiisa muxuu ugula degi waayey? Waa su-aal u baahan in la weydiiyo. Bismillah, saaxiib beel, kusoo dhowaada Madal Furan. Anigana waa Liibaan Maxamed Aadan. Aan ku bilaabay mawduucana caaway. Ilaahay ma abuurin noolo ka fulaysan Erdogan. Waxaa maqli jira fuliga ulo badana way la heleen qoladii u bixisa Erdogan Ilkacase Qays. Ilkacase waa mid ka mid ah fanaaniinta ku haysta afka Soomaaliga, gaar ahaan kuwa raabka. Fanaankaasi inta badan heesa uu soo qaado waa wada hanjabaad, haddana lama yaqaan cid uu hanjabo. Ilkacase Erdoganna waa la mid, habeen iyo maalinba wuu hanjaba, haddana tallaabo ma qaado, isagoo hogaamiya mid ka mid a wadamada Islaamka kuwooda ugu awooda badan, hadduusan number one ka ahaynba. Ilaahay si awooddiisa uu ka qariyey, waa sida geel oo kale. Sidaan la wada socnaba, shalay toole Turkiga, Bakistan iyo Sacuudiga waxay wada saxiixdeen heshiis isdifaacida, inuu middo midka kale ama saddexdooda isdifaacaan. Sida la rumaysan yahay, heshiiskan bilowgiisa ilaa dhammaadkiisa waxaa lahayd ama waxaa kasoo shaqeeya Turkiga. Ujeedkiisana waxay ahayd inuu ka dhigto labadan wadan midna ku hubaysan hubka nuclearka, midna ku hubaysan tii laisku jeclaa lacagta gabaad ama difaacu ka hoos galo Israel. Waxa qarsoon ma ahan, ayagana wayba sheegeenba Israel markay kasoo jeestaan Iiraan inuu ku xigi doono Erdogan, waana midda uu rabo inuu kasii gaashaanto. Waxba kama jiraan wararka sheegaya saddexdan wadan inay isku baahaysteen dagaalka Xuutiga. Xuutigu waayo? Xuutigu waa Iiraan. Iiraan iyo Bakistaanna waa saaxiib, Turkigana waa la mid. Heshiiskan waxaa ka horreeyay heshiis kaloo difaac ah oo dhex maray Bakistan iyo Sacuudiga. Bakistan maxay u difaaci weysay Sacuudiga marka ay soo weerareen ayagoo wada socda Iiraan iyo Xuutiyiinta? Midnaan ku xasuusiya, ciidamada Sacuudiga intooda badan waxay ka soo jeedaan waddanka Bakistan, waana calooshooda u shaqaystayaal ay askaraysteen Sacuudigu. Isku soo waduubo, heshiiskan isdifaacidda Turkiga, Bakistan iyo Sacuudiga iyo isbahaysigooda ka koobnaa dhowr iyo tobanka waddan waa xeelado ay ku doonayaan waddamadaas inay kaga hortagaan Israa'iil inay soo degto ama ay saameyn ku yeelato Badda Cas ilaa Gacanka Cadmeed. Sidaan soo sheegana, howlahani waxaa gadaal ka riixaya Erdogan iyo Turkiga. Intaana kasoo gudban qodobkan, ninka idiin muuqda Faysal Rooble oo ka mid ah xubnaha ka kooban ee ka agdhow xafiiska Xamse Cabdi Barre oo ay isku deegaan kasoo jeedaan, labadooda waa Etoobiyaan. Waraysi lala yeeshay ninkani waxa wax laga weydiinaya aqoonsiga Somaliland iyo halka ku dambeyn doono xiriirka Israel iyo Somaliland. Dan jawaabtuu bixiyey ninkani waxaa laga dheehan karaa isaga iyo inta lamidka la sheegata magaca Soomaali inaysan u diidaneynba Somaliland dadkeeda keliya aqoonsiga iyo horumarka siyaasadeed, balse ay u diidan yihiinba nolosha iyo dadkaas inay gaaraan isku filnaansho. Sidaa ku daawan doontaan muuqaalkiisani ee Faysal Roble wuxuu leeyahay Israel waa dowladdu weyn, waa cidda ay rabto waxtar weyn la garab istaagi kartaa. Waxay ku fiican tahay, buu leeyahay, Israel wax soo saarka beeraha iyo biyaha. Waxaan ka baqaya, buu leeyahay, inay Somaliland barwaaqeeyaan oo ay biyaha iyo beeraha ka taageeraan. Waxaan kaloo ka baqaya, buu leeyahay, taajiriinta Israel ee adduunka inay lacago fara badan siiyaan Somaliland, laakiin taasi ma dhicin.
Anigu waxaan islahaa xataa haddii ay Israa'iil rabto inay wax ka bedesho waaqiciga, waa naqaan Israa'iil meelahay ku fiican tahay marka militariga laga reebo. Waxay ku fiican tahay waxa la yidhahdo dry farming, meelaha oomanaha sida beera looga soo saaro. Waxay ku fiican tahay meelaha oomanaha sida biyo looga helo oo loogu faafiyo. Sanad waxaan islahaa waxbay tusi, manay dhaqaaqin, laakiin waxaan ka baqanayay in ay Yuhuudda tujaarta ah wax uga helaan. For instance, Trump markuu issharaxayay, naa keliyaatoo Yuhuudiyadoo Anderson la yidhaah baa 250 milyan siisay doorashadiisi. Marka dad badan oo caynkaasi wax uga soo yaboohinayaan baan islaa, laakiin way dhigeen arrintii, meeshii bayna iska taal. Hadday Berbere soo gasho oy saldhig ka samaysato, dee Hutudii iyo Soomaaliya waxbay ku tuurtuuri kartaa Hutugu oo eg inay Israa'iil meeshii degto oy Berbere ka duushay soo degto way samayn kartaa, because diyaaradeedu waxay leeyihiin diyaaradaha xataa qori xabadda lagu soo tuuraya ka celiya. Laakiin taasi dee maxay samaynaysaa? Maraakiib waa inay Masar soo martaa, Eritrea soo martaa, Jabuuti soo martaa, waa ka xidhan yahay jidkaasi. Halkan kale waa inay soo martaa Gulf of Aden oo innaga iyo Hutudu aan labada dhinac ka fadhino. Rocket yaroo lagu duuro ayaa markabkooda gubaya.
Xiriirka siyaasadeed iyo aqoonsiga la kala bedeshay ninkan isaga waxaaba kala welwel badanba in laga taageero Somaliland dhaqaalaha, beeraha iyo biyaha, waana inta ay Soomaali oo dhan majoritygooda uga dabalalaadaan Somaliland. Midaana qorwaa ka weyn ma jirto, xasadkana sidiisaba ma aflaxo. Midda wax walba ka daran waxay tahay ninkan wuxuu sheeganayaa aqoon-yahan, sidaasoo tahana si public ah ayuu u caytamayaa, wuxuuna ku tilmaamayaa ciyaal suuqiin hablo ka tega Hargeysa, kuwaasoo u taga Garowe inay farxadda la qaybsadaan Soomaalida halkaasi ee ku nool. Qofka noocan oo kale ah ay dhibayso inay Soomaali wada farxdo ayaa hadhow tolo kuu xoqonaya kaarka Soomaalinimada.
Somaliland qaybta siyaasadda u talisa meel fog bay gaadheen dadku. Waxaana ka baqnayaa Puntland inay meeshaasoo kale ku dhacdo. Maalmaha waxaan ka arkayno wax qurux badan oo dadka Puntland anuu intaan aqaanay lagu yaqaanay maaha. Waxaasna waxaan leeyahay Cabdilaahi iyo in arrimaha la xeeriyo, ama xagga federaalka ha noqoto ama xagga dowlad goboleedyada ha noqoto.
Marka waxaa kuu muuqata calaamad Puntland inay wadadii Somaliland ku socoto?
De haddii maalintii xafladeedii meel kasta calankii Puntland iyo youtuberadii ciyaal suuqeyntii Somaliland ay meel kasta buuxiyeen oo waxa lagu Waxa lagu hadlay aad arkaysay, dadku inay isdhex galaan waa u fiicnayde.
Labadii calan isdhex galeen. Ana calaamada ula jeeda.
Dhinacna way tusaysaa adduunka kaloo Somaliland waxeedu inaanu meel fog ahayn way tusaysaa, ma fahamtay? Laakiin waxay ahayd in moogtahay Soomaali tii dowladdii Soomaali weyna ay ka
Ilaa hadda anigu waxaan fahmi waayay tallaabo kastoo ay qaadaan Somaliland iyo dadkeeda maxaa si negative looga falceliyaa. Tusaale, dumarkana hadda ninkan uu caynayo, caydaasi ceebtooda ma ahan, waa dhaqankooda. Ilaa sayidka ayaa dumarka cayn jiray. Dumarka hadda uu leeyahay waxay tageen Garowe, rag way ku jiraan laakiin waxa u badnaa dumar. Dumarkan uu leeyahay waxay tageen Garowe maalmihii ugu dambeysay, cidda hadal haysa keligiisa ma ahane waxaa hadal hayay qaar ka mid ah Soomaaliyaanka, ayagoo markaana ku maagaya hogaamiyaha deegaankaasi Siciid Deni inuu lacago badan ku bixiyey munaasabadoodii 1da Agoosto inay kasoo qayb galaan fanaaniin iyo tiktokaro ka yimid Hargeysa. Dadka ku maagaya Siciid Deni arrinkaasi indhahooda way arkaan, haddana kama hadlaan tiktokarada daba yaaca Xasan Sheekh, meel walba uu tagana la socda. Shalay ugu dambeysay qayb ka mid ah tiktokaradaasi waxaa loo diray Jeena. Kooxdaana intooda badan waxay kasoo jeedaan heybta Xasan Sheekh, sidaasoo taan lama arko cid hadal haysa. Aan kasii gudbo qodobkani, kooxda Al-Shabaab waxay baahiyeen muuqaalada dagaaladii ugu dambeeya ku dhex maray ciidamadooda iyo ciidamadii dowladda ee Soomaaliya ee deegaanaha hoostaga gobolka Hiiraan iyo deegaano kale oo hoostaga Shabeellooyinka. Sida hadda ka muuqato shaashadani muuqaalo ay baahiyeen kooxdaasi Al-Shabaab, waxaa kasoo dhex muuqday gaadiid dagaal oo fara badan iyo hub ay ka qabsadeen ciidamadii dowladda ee Soomaaliya. Toddobaadkii ugu dambeeyey qolyahan maamulka Xasan goob walba oo ka dhaca dagaal waa looga itaar roonaaday. Waxaana ogeen qolyahan Xasan Sheekh in looga adkaado dagaalo ka dhacay Gaalkacyo iyo Boosaaso, halkaasoo loogu furtay maamulkan Xasan ciidamada taabacsanaa hubkii 6da bilood ugu dambeysay deegaanadaasi dhaca ee Puntland lagu daadguriyey. Fashilkan iyo jabkan ciidan ay soo gaaray qolyahan maamulkan Xasan waxaa sabab u ah ciidamadii loogu talagalay ina ay kula dagaalamaan kooxda Al-Shabaab ayay waxay u isticmaaleen arrimo siyaasadeed. Midaana waxay dib u soo nooleysay kooxda Al-Shabaab oo 5tii sano ugu dambeysay awoodooda la wiiqay. Sidoo kale kooxdani waxay soo bandhigeen maxaabiist ay sheegeen inay ka qabteen ciidamada dowladda Soomaaliya. Maxaabiistaasoo qaarkood ay ka hadalsiiyeenna waxay sheegeen in ay meel cidlaa uga carareen saraakiishii hogaaminaysay.
Meeshii nagu soo weeraray waa kala cararnay. Taliyihii ciidanka haystay Qofka koow carar asaga ahay, asagaa lugta furay, Abdibeliis la carar. Ciidan hagee ku sheega? Waa carar, mar hore carar. Ciidankan qof walba si naftiis u badbaadsi karo, qof walba waa carar. Kii garabkay joogin waa cararay, kii taliyahay waa cararay. Neew meeshaas ha ku halaagsamin. Shabaab la dagaalamaysa uu leeyahay. Shabaab mabda iyo hadafkii lagu dagaalamay lagu sheegi maayo.
Ugu dambeyntii waa kusoo afeera mawduucan caawi. Saacadii ugu dambeysay siyaabo kala duwan waxaa looga falceliyey ninkan odayga hadda idiin muuqda oo kasoo muuqda warbaahinta maanta, isagoo cabasho ka ah alaab uga soo degtay airportka Hargeysa, alaabtaasoo sifa sharci ku socotay. Markii dambese wuxuu sheegay alaabta inay kula dhigeen rag u jooga airportka ganacsato, kuwaasoo u diiday alaabtiisa in dibadda looga saaro garoonka, sabab la xiriirta alaabtaasi uu rabay ninkani inuu kasii ganacsado inay u diiwaan gashan tahay ama ay kooto ugu xiran tahay ganacsade.
Toddobaadkii hore waxaa dhacday cashuur alaabaan la soo degay oo laga qaaday extra tax. Waxa lagu cashuuri lahaa cashuurta saxda ee sharciga waxay ahayd, marka iyadoo laga duulay kg-ga aan la soo degay, 24 milyan oo shilinka Somaliland bay ahayd. Si ganacsiga lay nacsiiyoon dib ula soo degin ayaa waxa laga qaaday 33 milyan oo Somaliland shilina. Tii raalli baan ku ahaa. Markii arkeen aan ku istaagi waayey alaabtii ay saaka timi, ayaa alaabtii laygu yidhi alaabtan lama ogola inaad gudaha geliso. Waxaan ku anu alaabtan gudaha ma gelinayo, waan soo iibsaday, diyaarad baan soo saaray, cargo baa laga qaaday intaasoo kuna airportkaan keenay. Waxaan doonaya inaan deegaankaygii iyo dalkayga aan alaabta u iibgeeyo. Waxa laygu nin bay xidhan tahay. Haddii ninka cidday Somaliland u xidhan tahay, aniga ima taallo alaabta airportka cashuur bixiyaan ee airport kala soo dego, deegaankaygaan geey qorshaygu ahaa. Markaan cashuurtii hore tii hore aan ku joogsan waayey, ayay maantana isku dayeen inay de ay alaab sharciga si sharci darro ah ay u cancel gareeyaan alaabteedii, oy yidhahdeen waan gubaynaa. Airport dowladdu jooga maaha, waa niman shakhsiyaad ganacsataa meesha u jooga oo aan dowladda ka amar qaadan, shakhsiyaad kale ka amar qaata. Anugu waxaan kala soo degi karayey Jabuuti baan kala soo degi karayey, laakiin maadaama aan nin reer Somaliland ahay, magaalada Hargeysa ku koray, ku dhashay, eegayo masaafada Jigjiga iyo Hargeysa isku jiraan aan eegayo, ayaan ku qancay inaan bartan kala soo dego, kana duulaya hadalkii furfurnaanta isku socodka iyo ganacsiga ee madaxweynaha. Tii waxay dhashay maanta in ganacsigaygii lagu hor istaago, la yidhahdo nin hebel la yidhaahdo ayay u xidhan tahay, deegaankaaga ma geyn karaysid, kaa ka iibi, kadib isaga ka iibso, isagana kala wareeg. Taasoo dee ah mid aan loo dulqaadan karaynin oo dadka maslaxadda labada deegaanka Soomaalida iyo Somaliland iyo dadkooda isku dhawantooda iyo in la kala ganacsado, laysku socdo, dadka maanta ugu badan farakutiriska ah ee arrimaha ka shaqeeya, marnaba maan filinayn ganacsi sharci ah oo cashuuro aan bixinayo oo dalkayga aan geynayo ayaa laga hor istaagay, marna maan filinayn.
Horta waa ku xumaa ninkan odaga alaabtiisa in muran laga geliyo, inkastoo uusan sheegin alaabtaasi noocay ahayd, haddana sida ka muuqata hadalkiisani alaabtiisa kuma dhegna dowladda ee waxaa ku dhegan ganacsato, waxayna u badan tahay badeecadaas uu rabo ninkani inuu sii iibiyo ama kasii ganacsado inay u diiwaan gashanaayeen ama shati loo siiyey inay sii iibiyaan kambaniga ay ka socdeen raggani hadda alaabtiisa ku dhegay. Middaa marka la joogo gudaha Somaliland waa sharci, qof iyo kambani midna ma iibin karo badeecad kambani kale u diiwaan gashan. Arrinkiisa middaa haddii ay tahay ninkani waa laga saxan yahay. Mid waa midaasi. Midda kale, ninkan badeecadiisa ma aha badeecad kasoo degtay dekeda Berbera ee waxay kasoo degtay madaarka Hargeysa. Jigjigana waxay leedahay madaar. Madaarka Jigjiga badeecadiisa muxuu ugula degi waayey? Waa su-aal u baahan in la weydiiyo ninkan. Muddooyinkii dambe aad waxa ugu soo badanaya Somaliland dadka kasoo jeeda dowlad deegaanka, gaar ahaan beesha Ogaadeen, kuwaasoo siyaabo kala duwan uga cabanaya Somaliland, ayagoo aan deegaan ku ahayn, xaquuqna aan ku lahayn Somaliland. Siday uga cabanayaan Somaliland uguma caban karaan nidaam ka jira deegaankooda. Tusaale hadda aan usoo qaato, ninkan hadda intan uu ka dhex leeyahay Hargeysa kama dhex oran karo Jigjiga, iyagoo la og yahay ganacsatada Jigjiga maalin walba ganacsigooda iyo hantidooda inay la wareegaan ciidamada federaalka Itoobiya ee qaabilsan canshuuraha. Haddii lagu soo dhoweeyey oo loo ixtiraamay, maaha inaad meel walba isku qaado.